Runta kuu sheego, qof runta kuu sheegaa laadahe. Qofka biniaadanka waxaa loo baahan yahay go-aanka inuu ka qaato qalbigiisa, ee ma ahan inuu ka qaato maalin walba afka keli. Adigana qofka afka ku noolaa tahay. Intaa ninkaas ka fikiraysa, ma ogtaa noloshaadana wax badan aa qabsan kartee? Isku day inaad horumarka noloshaada ka fikirtid.
Hello.
Asalaamu calaykum, Gurxan.
Wacalaykum salaam waraxma. Waa nin ma?
Waa Guuled, yarka guriga kaa kiristay.
Geedi ah?
Maya, maya, geedi maaha, Guuledu. Waxaan rabay furaha guriga inaan kaala wareego. Xaggeen kugu imaadaa?
Niyow, hadda waa fogahay. Ee waardiyaha guriga ka qaado, kaasaan kugu dhiibay, kala wareeg.
Okay, laakiin guriga waa nadiif soo maha?
Ahey, haata waa diyaar, gurigu waa nadiif.
Haye adeer, waa warka waa isku dhamaaday. Anaa ku soo wacay bari insha Allah.
Oday, maxaa saan albaabka ugu soo garaacaysaa?
Waxaas ka baxo, miski meeda? Orodoo miski iigu yar, soona dhaqso.
Yaad ka furtay huno?
Odaygii macangaga ahaa ee guriga lahaa baa imaaday.
Adeer, waxay jawi kacsana subaxnimo nala soo gashay. Bal waxa qaldan noo sheeg.
Waa khaldan tahay ah.
May, sidaas kama wado. Maxaad noogu timid? Intaasoo keliya weeyaan.
Haa, haddaba si fiican ii dhegeyso. Berri laga bilaabo nin baa qolkaa soo dejinaya ee saa ula socda xaaladda.
Nin ah? Ma waalan tahay? Maxaa kaasiya duqyahow? Halkeed ku aragtay rag iyo dumar hal meela wada degan? Maskaxda ka shaqaysi, xisaabtan. Waa ku sida oday weyn baa wadahayde.
Ya nin hee?
Adigu ma sidaa doontaad naga yeelaysaa? Miyaad annaga nala tashanayn? Maxaa yeelay waxaan nahay dad guriga kaa degan. Wax walba oo kugu soo kordha inaad noo sheegto waad ku qasban tahay, laakiin inaad qofun dusha naga keento ma aha.
Na imisaa idinku dul addimayay oo aan ku lahaa qolkaa kiraan u daydayaya. Haddiina rabin nin inuu ila soo dego, kiradiisa wada baxsada, anuu tanaan aqaanaaye.
Oday, Nairobi lagama waayin gabdho guri raadinaya. Muxuu ahaa ninka aad nagu cadaadinaysad adigu?
Anigu buuq ma karo, madaxay kacsan. Magaaladu way weyn tahay, ragga degan. Qol uga raadi, annagana gabadh aan isfahno noo keen. Hadalkaba intaas ku dhan yahay. Maxaad adigoo sawaxan kicinaya annaga guriga noogu soo qaraacaysaa mina subaxdan? Ma aha sida gurigaaga oo kale inaad iskaga soo gasho, ilaa annagu lacag ayaan ka bixinaaye.
Cid aan kala tashanaya ma leh. Kan ciddii aan doonaan soo dejinayaa. Haddiina rabin nin inuu ila soo dego, iska bixiya. Ayna ahayn berri aroortii nin baa ka kireynaya. Taa halkaa geliya.
Wah, war see camal adi wuu baxaa isdhahay saaxiibkaaga.
Saaxiibow, kaal adi sacaya mala sameeya. Soo inaan ku soo maro mahan.
Oo ani maxaa iga soo mara iga rabtaa?
Bilow isdabaaliska dhaaf sax. Midda kale, qadada maanta adiga waay.
Qadaha inoo dambeysay, maxaa iga dambeeyey? Xanta freshka iga dabageeyey.
Wallaahi saaxiib, wax saas kaama dambeyn, ma fahanti. Kaliya hawsha gurigaan kuu sheegaa iska soo xaliyay maanta. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo meel jawi degan, wax lagu akhrisan karo.
Ana imisaa ku dhahayay ciyaalkan iskaga soo guuro, keligaa meel deg oo jawi degan maskaxdaada ku degso.
Niyo waa runtaa, meeshaas horta waa ku jaba saaxiibow. Subaxa raba inaan jaf ka dhaho. Markaasaa dhigtay maku soo maraaday.
Fiiri, warkaa ku dhankaaba kow xilli qadada la joogaa, meesha ku daalanayna keen soo bax. Twende.
Mala jeedaa?
Haa, si fiican.
Filterka bisadii saar, okay?
Haye.
Ha ilaawin, okay?
Waan ku saaray.
Mid kale ma isku duubo fideoga khasaar.
Okay.
Hablo, wax duubista yara joojiya. Ninka guriga go'aan ayuu soo gaadhay. Guriga nin ayuuna ka kiraynayaa. Xitaa Istaahil hadday aqbasho inay lacagta nala bixiso, oo malaynayo inuu ogolaanayo. Wallaahi waxaan sameyna ma aqaan.
Maxaa xal ah? Qol cidlaa lacag ma bixin karnaa.
Aniga ayaa idiin sheegayo. Istaahil ayaan u bandhigaynaa si ay noola qaybsato qolka lacagtiisa.
Hadday diidana?
Adigu wax saadis badanida ah. Waan ku qasbanay inaan isdabarno si uuna ninkaasi noola soo degin.
Xumaaniga ma ahan, aan kasii baara adagna la isleeyahay.
Ninkaasi hadduu nala soo dego, caqabado badan ayuu la iman doonaa. Anigu waxaa ila quman inaan qof kale sii raadsano intuusan nala soo degin. Haddii ay Istaahil ku qancin soo jeedinteenna.
Intee ayaan ka raadinaynaa? Soo ma ogid meeshaan inaysan ahayn Soomaaliya? Waa inaan Istaahil u bandhigno una sheegno inay nala qaybsato qolka kiradiisa. Markaas waxaa laga yaabaa inay dareento waxa annaga hadda aan dareemayno.
Horta ninku nin yar miyaa mise waa nin weyn?
Maxay kugu kala duwan yihiin nin yar iyo nin weyn? Nin waa nine. Nin hadduu gurigan soo dego, soo ma ogid inaan lagu jiri doonin qamaar iyo baati toona?
Taas sax waaye. Nin weyn ma laga cabsanayo sida dhalinyarta, laakiin xariif hadduu soo dego cabsi cabsi waaye. Aan musqusha markaa usoo kaca inanka in soo toosinaa. Okay?
Nanaga aamusa. In uu nin nala soo dego oo dhan ayaabaan sax ahayn. Xagalkeebaad ku aragteen rag iyo dumar hal hooyo wada degan? Ta kale, ma og tahay ninkaasi berri hadduu soo dego inuu rag badan iyo asxaab la iman doono oon jawigan degan lagu sii jiri doonin? Waa ku sidee?
Ey, adeer Gurxan, maanta soo dheeraatee.
Berri nin baa idinla soo degi doonaa. Gabdhaha la degan tahayna waan gaarsiiyey, waan ogeysiiyey. Adna sidaa ula soco.
Yaa waaye?
Waa aniga, Istaahil.
Miskimi ayaa ku daba socdaan siri hore soo gala baaya.
Jaamacaddaad ka imaatay?
Haa.
Haa. Istaahil, arrin hadda soo kordhay ayaan doonaya inaan kula wadaago.
Haye.
Ninka guriga lahaa nin ayuu yidhi waan soo dejinayaa, anigana waan ka diiday, balse isagoo ku adkaystay.
Hadduu wiil guriga soo dego maxaa dhib ku jira?
Marka adigu waad ku faraxsantahay inuu nin nala soo dego?
Ma korku iga saaran yahay hadduu kiradiisa la baxayo? Aduse maxaa kaa galay hadduu wiil soo degiyo haddii kaleba?
Waa caadi, waan arkaynaa.
Okay.
Maxaa kaa cusub maanta noo haysaa?
In ka badan shan jeer ayuu igu yiri, go'aankaagii ugu dambeeyay miyaa mise waad kusoo fikri doontaa?
Maalin walbo isla mawduuci, mar walbo isku nimaano mawduucaas baa nagala hadashaa. Adigoo go'aan ma gaartid, soo qof weyn ma tihid.
Adi hooda ma baratid, maalin walba mawduuci, ereygii, isla qofkii maba ka daalnaba.
Ha degdegin saaxiib. Waxaan u sheegay inuu yahay go'aankaygii ugu dambeeyay. Habeenkaa markaan soo xasuusto aad ayaan ugu qoomameeyaa.
Qoomamo saaxiiba, qoomamo le maa ku jiraysaa? Ma isku daydid inaad meeshaa joogtid ka kacdid?
Hadda waxaan isku qanciyaa inaan qaadanayo qayb ka mid ah noloshayda gabadhnimo.
Naheedhe, hadalkaaga hor markii hore wanaagsanaa hadalkaaga. Waxaan u maleynaynaa gabar adag noqotay. Jooji qoomamada, mideeda kale kor isku soo qaad. Ilaahay quruxdaana ku siiye. Farax Soomaali maxaa uga baahan tahay? Qabrigoo laguu hooyey ma ahane, ciyaalnimo kuuma harin. Fahante? Soo go'aan gaar. Intaa meel fadhiisata, bal nafsadaada hoodo intaa la hadashid, ninkan go'aanka gaar baa kula ilaa.
Ha ku fogaanin saaxiib. Waxaa laga yaabaa inuu mustaqbalka dumaashigii noqdee.
Dumaashi iyo asaga hadduu kaa dumaashigay noqdo, ogsoonaa adduunka isbedelaya.
Ma is aasaysaa?
May, anis ma aasaya, adaan ku aasaya.
May, nafsadeeda ayadaa go'aan leh. Mideeda kale, naftaada adigu inaa xakameyn kartidaa fiican maalina iyada ku hogaamiso, adiga hogaami. Isbedel kole isbeddel meysida, laakiin waan kuu sheegaya isbeddel sanadka ku jirna dee waa ogtaa hore socda lagaaga baaya inaa horumarka naftaada aad ka fikirtid, ma ahan dee inuu adigu nin atoosh ka dabasadid. Go'aan gaar.
Hoodo, runta kuu sheego, qof runta kuu sheegaa laadahe. Qofka biniaadanka waxaa loo baahan yahay go'aanka inuu ka qaato qalbigiisa ee ma ahan inuu ka qaato maalin walba afka keli. Adigana qofka afka ku noolaa tahay. Intaa ninkaas ka fikiraysa, ma ogtaa noloshaadana wax badan aa qabsan kartee? Isku day inaa horumarka noloshaada ka fikirtid. Asagi iyo hadda iyo qoraal haye.
Sida degdega telefoonka u qaadaa ka dareemi kartaa.
Maxaa lagu soo dhahayna?
Haddii layla soo hadla isaga ayaad u malaynaysiin miya?
Telefoonkaaga cid kaleba customerka ma ahan, waa isaga oo keliya.
Asaga habeen 24 hours online ka eh. Yaa way noo sheegtee.
Idinku 40kii aad kor u dhaafteen. Ayaantan waxba ma shukaysatiin miyaa horta?
Afartanka wax dhaama laga. Anaga hadda 40ka lugaha geline, adigana xataa nagama yareysatid. Ogsoonaa waqtigaa ninaa ku dhameysa, laakiin anaga nolosheena horumarkeena ka talinaa mar walbo. Taana shay waxaa dhahday aniga maa tooshka daba qaadanayseen. Anaga la taliyaan kuu nahay sister, ma fahantay? Asxaabtaadana asxaabna waxaa lagu yahay in runta la isku sheego. Lacagaaga hoostooda ka soco.
Hadalka sibaad u qaloocinaysaa saaxiib.
Fiicnaan leeda shaaxaaga, laakiin inaa cabtid.
Maya, habeen kaloo
Weliba aa waqtina la qaadatid, maxaa qaldan?
Habeen kaloo xiise leh saaxiib. Khayr ayaan
Okay.
I see you again. Bye bye.
Waxaa lagu arka.
Do this. Sunday.
Sunday maanaya bogsiinaya xawaalnatee.
Waryanisow, waxaa ilaabaa ma jiraan talow?
Maxaa u guuraysaa saaxib?
May saaxib, saan isku ogeyn la beri subax insha Allah.
Sheekadaad jecleed adeegtu amaad ka tegaysaa saaxib?
Maya, maya, taas mar horaan qaatee.
Okay, buwaagta jaamacaddaad ilaaweysaa.
Macquul maaha, waxa keliya aan ka tegi karnaa waa ayaga.
Guuleed, waxbaa ka welwelin, wax ka halaawayaan jirin. Wixii aad hilmaamtana aniga ayaa kuu soo qaaday.
Mahadsanid saaxib.
Laakiin saaxib, nomaada sheegin meeshaad u guuraysid iyo cidaad la degaysidba.
Wallaahi saaxiibow, haddaan dad la degayo idinkaa idinla degnaan lahaa, balse hadda sanadkii labaad ay bilaabanayaan jaamacadda. Saa ogtihiin, meel waxaan iskaga baahanay jawi degan wax lagu akhrisan karo. Adi guri waxaa jira jaamacadda agtiisa ah baa qol laga siiyey.
Saaxib, waxaan kuu rajeynayaa daris wanaagsan iyo jawi degan.
Run ahaantii waxaan dareemayaa culays aad u fara badan dhanka nolosha cusub ii bilaabanayso iyo tagitaanka idinkaan idinka tagayaba, laakiin duruuftaa keenaysa sooma.
Aniguba sidoo kale aan dareemayaa, laakiin arrinta fiican waxay tahay anagoo Nairobi wada joogno inaad noo imaan kartid, annagana waqtigaa rabno kusoo booqan karno. Mala filayaa saaxiibtinimadeena si fudud inuu ku kala go'i karo.
Sabriya, haye, maxay kula tahay?
Aniga waxaan qabaa wax kastaba inay yihiin la qabsi. Sanad ka hor markaad gurigana la soo degaysa, aniga Yonisba waxaan dareemnay wax cusub inay soo kordheen. Adigoo naftirkaada nolol cusub iyo dad cusub inaad la kulantay koley dareen gooni ayay ku leedahay. Laakiin maalmihii dambe wax kastaba caadi ayay noqdeen, sababtoo ah waxaan la qabsanay joogitaankaada. Waxaadna tahay qof anaga naga mid ah. Bixitaankaada maanta uma malaynayo imaanshahaagii shal inuu wax badan kaga duwanaan doono. Waad baxaysaa, waan ku tabaynaa, adiguna waadna tabaysaa. Maalmo ka bacdina wax kastaba caadi ayay noqonayaan. Laakiin waxaan ku rajeynayaa nolol cusub.
Waa runtaa. Nolosha bini'aadanka haddii isku dul qaadanayn, wax hagaagaya ma leh.
Ciyaarta dheelno adino. Marka dadka ka raayso isboboojeynayniyo. Isku boojeynay.
Yonis, waa barfuunka ma qaadan karaa?
Saaxiib, wax walbaa jeceshaa waa qaadan kartaa. Xataa saaxiibkaa Sabriya haddaad boorsada ku ridan kartaa.
Naya, istaag. Kaal soo fadhiiso. Soo fadhiiso halka, anaha isku kay maskiiminine. Xaggeed xilligan ka socotaa?
Abbaay, gabdho saaxiibadayaa la soo sheekeysanaya.
Naa gabdhaha saaxiibada miyaan waqti lahayn? Waqti saaxiibada lala sheekaysto waqti kale kala jira. Xilliganaad saacad leyla ii socota aniga, markaasaad leedahay saaxiib baan ka imiday. Ta kale, adigu wareegga mushaar gaaraad ku qaadataa. Gurigiina haddaad fadhido ma feer baa kaa jabaysaa?
Waxay kula tahay qof xun inaa ahay abbaay, maadaama caawa keliya soo daahay.
Na aniga hadalkaa ii badbedelin. Xilligaa ayaad guriga ka maqan tahay. Xaafadduna waa casho la'aan. Markaasaa si dhab yar ii leedahay, ma aniga qof xun baan ahay. Waa ku sidee? Miyaad qof weyn ahooda? Maxaa kaasiya?
Abbaay, qof weynaa taa ay leedahay, sida ilmihiina waa ii canaananaysaa. Teeda kale cashada Arwa ayaan ku dhahay iga sii kari.
Na adiga away haddaad qof weyn tahay mas'uuliyadda guriga kaa saarnayd? Xilliganaan bilaa cashanahay oon adiga ku sugaynay. Ya miyaad xisaabtamaynin? Sida naagaha loola warwareego waa taqaanaa, laakiin sida xaafaddiina wax lagu qabto ma taqaanid dee. Soo ma? Hadda aniga cashada kariyey. Or dharka iska soo bixi, waan wada cashaynaynaa.
Arwo, aaway cashadii aan kugu idhi kari? Casho soo kuuma dirin.
Haba, maxaa iga rabtaa?
Aaway cashadan kugu idhi samee?
Wax yar jiifsa, isla hurda ila tagtay.
Markaad galaas caanaha isku ogaatay hurdo ku qabatay, soo maaha?
Ma baa haddaa sameynaya.
Ha samayn haddaad rabtid. Orodkaaga iyo digdigtaadana waa maqlaaya inaad soo jeedid.
Arwa, taleefanka iska dhig, soo istaag, cashadu waa diyaaraan cashayne. Iska dhig.
Yunis. Yunisow. Waa si bixir waa sax.
Saaxiib, waxay mana sugtid.
Ma iska seexda xala dhafarteen.
Anagaa ku kaxin lahayno.
May, tan kale alaab culus ma wataba. Taksina waa qaadan lahaa.
Allah hoosana ku geenaya, it's no big deal.
Yonis miyuu tegey?
Maxaa maca salaamey weyde?
War naga daanee, waxba macsalaameymayna, hana dhaaf.
Maxaa dhacay?
Yonis saaxib, sababta u gur miyaad garanaysaa?
Sootoo noo sheegay.
Wuxuu sheegay miyaad rumaysanaysaa?
Oo ma waxaan ogeyn baa jira?
Saaxib, Yonis shiishad yar ee aan gurigu dhex ayuu ku xun yahay. Qofka markaad saaxiib la tahay, dabeecadiis iyo balwadiis mise waa lagu qaabilaa mise waa la iskaaga tagaa.
Qofka haddaad dabeecad isku fahmi weydeen uu kaa tegey, maxaad ku haysataa?
Ma anaa haysto, aniga kule hana dhaafaniyo. Yonis soo niyacdine, wax daran baa guriga noo keentaa.